Dalkiisa Eritrea lagama abaal dhacbeena, lagama sheego, propagandana laguma furo.
Hadday nin leedahay ninkeedinuu joogo.
Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? Midowgii maxaakimta islaamiga markay carareen ee RST magangeliyeen, ay siiyeen meel inay dagaalamayaanay meel ku siiyeen. Markii dambe waa heshiinaynaa, ma dagaalamayna dheheen, waa tii soo eriyeen. War maanta yaa nala dhihin marka Isaayasa walaal oo saaxiib Eritrea xabiib ah, Jabuutiya cadow ah yaa nala dhihin. Jabuuti Eritrea dhul Jabuutileeda ayadoo haysato oo askar Jabuutileeda ay ku maqan tahayo, inaan annaga aan garab istaagna ay ahaydaan dhinac marnay asaan aadnay. Ani maqa waxa laga keenaya maanta iyo shalay airportka ciidama oo saraakiil, maxaan ku rahdaay, loo sii quraayo, gabadh loo sii wado Eritrean ah. Dadka Soomaaliyeed yaanan caqliga caqliga indhihiina falka iska. Sidaas mas-uuliyad maaha, sidaas dadnimo maaha. Waxa la qarinaya waa maxay? Wax shaqada loo sameeyaa la qarinaya. Waa midda Allaha dhalinyarada waa la iibsaday. Nina kuma dhaco inuu idaacadda soo istaagaya dhalinyarada aan iibsaday, halkaasuu ku dambeeyay, kuma dhaco.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Maalmaha arrimaha waaweyn ay jiraan waxaa laga maarmaan ah guddoomiyaha guud ee gurmud qaran iyo guddoomiyaha guud ee difaac qaran barnaamijku inay isu dhidhiibaan. Maanta oo kale gaal baa god noogu jiro, garweyntii baan wadanaa. Maxaa yeelay maanta waa maalinteeni waay, maanta waa maalintii xaqa, maanta waa maalintii aad rumaysan lahaydeen taariikhdii la soo maray iyo waxaan hortaagneen. Maanta waxa waaye wax rag loogu maamaaha ma ahan. Hadda ka hor gabadhii hooyadeedii baa nin geeljir ah oo qolo geelidla la yidhahdo, Maxamed Cali wuu yaqaanaaya, niman geelidla la yidhaahdo oo Digil Miriflaha ah, nin geeljir ayaa gabar yar buu intuu ku booday buu kufsaday. Maamadii baa garun la dhacday, ay la dhacday, ay la dhacday. Gabadheedii way ka badbaadisay ninkii. Ninkii markii ushi maamada la dhacday, haddana maamadii buu yani muxuu ahaa si xun ula dhaqmay. Haddana gabadhii maamadii markii gabadhii ayadan ul bay qaadatay sidii hooyada oo kale inay ka dhicisay go'aan ku gaartay. Gabadhii maamadii waxay tiri, "Hooyo, jooji," bay tiri, "usha ka daa, usha ka daa. Xasan xukunku uu naga qaadanayay inuu naga dhacsado ayuu rabay miya?" Xasan maanta iyo shalay yuu saxan yahay. Barnaamijkan waa barnaamij xasaasi ah. Xogaha aan helnay waddanka Eritrea, xogaha aan helnay ka difaac qaran iyo gurmad qaran ahaan, eeraboorka waxaa ugu diyaarsan agaasimaha madaxtooyada Villa Asmara ama Villa Eritrea, magaca doontad u bixi, ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay u diyaarsan. Xasan shalay Eritrea cadowgiisii bay ahay. Xasan shalay Eritrea wuxuu ku tilmaamay dal cadow nagu ah oo Jabuutiya ciidan ya Jabuutiya ciidan ay maaragtay muxuu ahaa ay ka lafduubtay buu sheegay. Maantana wuxuu leeyahay walaalaheeni reer Jabuuti, reer Eritrea, walaalaheeni Eritrea maanta uu leeyahay. Xasan waxaa ku qasbanaaday heshiiskii Dayton ahaa ee uu gaaray madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Abdullaahi Maxamed Farmaajo inuu ka dhigto roolma. Xasan waa ceebaysan yahay. Xasan maro waa ka dhacday. Waxaana waa barnaamijkeenaan ku soo dhaweeya saaxiibkay qaaliga ah. Maanta laba jeer baan ka hadlay arrinta barotokool xumada shalay dhacday. Qaabka barotokool diyaardoori markii lagu keenay asagoo macawuus kala jaan ah wato madaxweynaha iyo kabo kab dacas ah iyo kab kale nooceeda aniga aan ku weeraray asagoo wato ayuu shalay ummadda Soomaaliyeed inuu yani u hambaliyeeyo ciidda barakaysan uula soo fadhiistay. Arrintaas barotokool xumaa ugu wacan.
Villadii baa Yacquubay laga dhigay, dadaan ahayn baa loo dhiibay. Jareer iyo jira, Digil iyo Mirifle, Dir iyo Daarood, Hawiye, beeshii shanaad waa lagu kulansanaa. Qofba qofkii ka aqoon badnaa baa villada maamuli jiray. Maantana waxaa waye reer ba'uyaa kule wa. Intaas markaa intaas ugu gudbo, maanta waxaan ka hadlay in yaroo hordhac ah. Ciidanka waa la iibsaday. Eritrea eedaas ayadaa ma qabataa been abuurka Eritrea lagu been abuurtay? Qaabkee ula macaamili doontaa Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud daraad Imaaraad baa soo dhaawacay, maantana dhaawac ka daran muu la kulmi doonaa? Ma la xiri doonaa? Ma la xamili doonaa? Ma la cayn doonaa? Ma la soo dhaweyn doonaa? Doonaan Allahu alayhim cinda Allah. Laakiin inaan soo galnay safarkii indha la'aanta ee maantayto xishood la'aanta ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud ku aaday waddanka Eritrea. Guddoomiyaha guud ee difaac qaran oo soo dhawo, guddoomiye, ku soc.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad naga socotaan waa gurmad qaran iyo difaac qaran oo halgan wadaagoo wada socdo. Maanta afkii baa juuqda na gabay. Xasan mashalo waalnaa ma maantuu miir qabaa? Ummadda Soomaaliyeed ma caqligoodaa la caayaya oo lagu cayaaraya? Xasan Sheekh Maxamuud sookiina lahaa bannaanka soo istaagaya, $5 bixinayey ee na dhahayay ciidamadii waa la gatay, dagaal baana lagu xaabiyey. Eritrea waxaa laga doorbiday oo laga qaatay Jabuuti. Aan walaalaha nahay, aan isku afka nahay, aan ehelka nahay, waxaan ka qaadanay Eritrea. Sababtaan u qaadanay maxay tahay? Xasan maanta wax badan baa iska bedelay caqliyaddiisi. Aniga inuu ka shallaayayo oo ka qoomamaynayo oo uu fahmayo macnaha maanta jiro ayaan ogahay, guddoomiye. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin raga laba carab ma laha, laba carab nin raga ma laha. Naag baa laba carab leh, nin raga laba carab ma laha. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u ahaa, xilkuu ka degay, hadalladiisii berri waxbaad noqonaysaa umuusan habran, umuusan dibdhigan, wixii afkiisa ka soo baxuu sheegay. Ceeb bay iyo fadeexay ku tahay inuu maanta Eritrea aado. Ceeb iyo fadeexay ku tahay dadnimadiisii in ciidamadii qalabka side ee been abuurtay ee yidhi waa dhinteen ee hooyadood uu ka naxiyey inuu hor istaago ayagoo tababarro kala duwan oo bad iyo biri soo qaatay. Ceeb bay ku ahayd ciidankii uu ku kambangaraynaya waa la gatay oo dagaalka Eritrea galay asiga Mahasalaad in madaxweynihii asaga ka horreeyey uu ku wareejiyey warqadoodii. Intaas way ciidankan dalkana waxaan u keeni weynay xaalad qasab. Xasan ceeb bay ku tahay kuwa asaga iyo kuwa taageersanba. Maanta meel ceebeed buu taagan yahay. Asayaasna dadka yaqaano ee arka ay waxay sheegeen nin aan been sheegin oo runta ka gaban waay. Dadka runta u sheegay macangeg runta ku dhinto inkastuu gaal yahay. Xasan Sheekh Maxamuud su'aalihii u horreeyey oo yidhi Eritrea shacbigeeda waa kuwa ku soo dhoweyn, walaalaynu nahay annagu, Soomaaliya abaalay nagu leedahay, xorriyaddeedanay qayb ka ahayd, dadkeedii saasay kuu jecel yihiin, adaa xumaan iyo wanaag aa ku kaambeyn garanayay, laakiin nin un kambeyn daciif oo aad jiib u ah wataad ahayd. Ku soo dhowow dalka Eritrea. Ciidamadii aad tira dagaalka ka qayb galeen waa kuwa. Haddii Etoobiya ciidan la geynaya, anaa ciidan iga bateen, dhowr boqol oo kun oo ciidan anaa haysto waa iga bateen oo aan ku gelaya kulli 5, 10 malyan iyo dhowr waxaan nahay, 5 milyan baan nahay, shantaba askaraan nahay, rag iyo naagaba askar waa Eritrea. Itoobiyana waa 200 iyo dhowr malyan waa, iyadana uma baahno. Marka ceeb baad qarankaadii ka gashay, dalkaaga ka gashay, dowladnimadaadii ka gashay, aad baan uga xunnahay. Ku soo dhowow. Marka muxuu odhan doonaa kooxdan masaakiinta ah ee siyaasadda xun ee jiibka daciifka ku kaambeyn garaysay? Maxay odhan doonaan Xasan? Xasan marka afkii baa juqda gabay. Xasan waxaa lay sheegay inuu baryayo madaxweynihii hore baryayo. Xasan waxaa lay sheegay inuu leeyahay waa lay qalday, waxaan ku imaadayba ku imaaday, meel aan wax ka bilaabo ma garanayo inuu leeyahay, oo raacaya hadda sunnadii hore ee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waddadii uu asaga jeexay ay ahayd qab iyo sharaf iyo karaamo dowladnimo Soomaaliyeed. Maalin dhaweeta asoo Jabuuti joogo, asoo joogo, maxay ahayd, Turkiga waa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi Kenya Trikale mayuu ku yidhi. Turkigana wuu u yeeray, wuxuu ku yidhi waryaa, saddex laba faraa loo taagay, laba far, waryaa, annaga Soomaaliya xilli ay qurmooneyd ee daqsi dul saarnaa ay baaba'sanayd baan u nimid. Amniga waxaan ka shaqaynay, ciidamadaan dhisnay, waxbarashadaan ka shaqaynay, caafimaadkaan ka shaqaynay, waddooyinkaan ka shaqaynay.
Waa inta Soomaaliya ay u baahnayd. Wa dowlad annaga nala mid haddaa haysata ood naga dorsanaysa aad Masar iyo Imaaraad. Haddii kale ummadda Soomaaliyeed rajadeeda waa soo socotaay. Ninkii hore shaqo wanaagsan buu qabtay, ku daysaa lagu yidhi. Xasan marka hadda waxaa lii sheegaya inuu go'doon yahay, inuu asaga go'doon yahay oo raggiisii say wax u wadeen uusan hadda uu yaaban yahay, bogga jecli beerka jeclina ay hayso raggan Cabdiraxmaan iyo Mahad Salaad iyo gruubkan maafiyada ane iyo Abshir Bukhaari ay rabaan waxay leefaan, isaguna uu isleeyahy bal waxoogaa war waxaanay wax soconaya maaha, shalay nimankaa ku cuneen ku leefeene, bal dib u noqo. Waana midda uu golaha wasiirada ay soo qorqoreen, Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan iyo soo qoreen iyo Abshir Bukhaari, uu dib u dhigay oo khilaaf xoog la asaga iyo ninkii ra'iisul wasaaraha ku yidhi: "Maya, jooji, dib ugu noqo, waxa aad keentay wax soconaya ma aha." Xasan waxaa lay sheegay rag badan oo Soomaali ah oo aqoon-yahano ah oo dalka dibaddiisa inuu wacay, uu yidhi wasiirro kaale ii noqda, ay diideen oo ay dhahaan meel oo Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari ku jira meel ceebeed imaan mayno, meel ceebeed CV xunna noo geli maayo taariikhda. Marka Xasan caawa ceeb baa dul taallo. Kuwii shalay dhahay Eritrea waxbaa ka dhacay, dad baa lagu laayey, ciidamaa lagu laayey, waa taa Eritrea. Xasan ciidamadii oo tababarro kala duwan qaatay oo kumaandoos ah oo bad iyo beriba qaataa loo geynayay cir. Asaga marka ha ooyo, wax kalena ha noo sheego. Wuxuu yidhi shalayna waa tabar xumayd, waa tala xumayd. Shalay oo tabar lahaydna tala ma hayn, maanta oo tabar xun tahayna tala ma hayo. Xasan tala la'aan baa ku dhacday. Qof walba oo marka siyaasi ah oo xil doonayo, cibray kuu tahay, ku cibri qaado Xasan Sheekh Maxamuud dhaqamadan hadda uu sameeyey. Qof walbow ku cibri qaado. Soomaalidu waxay tiraa: lafaan la tuuri doonin feynta lagama dhamaysto, lafaan la tuuri doonin feynta lagama dhamaysto. War waxaan qof aana hurayn ha hallaynin. War waxaan ummadda u sheegayaa, siyaasiga dambe damaca lahow, Xasan akhriso, waa cibruu ku yahay, wax lagu cibri qaata way, waa cibro. Xasan waa qabiil buu soo gurbaantumay, qabiil buu u gurbaantumay, cay caasimaddii ninkii madaxweynaha dalkan ka ahaa ka sheegtay, ciidamuu abaabulay, dhufaysuu galay, been abuuruu sameeyey, sharci darruu ugu duulay Kismaayo odogeyd oo dembi ay ahayd oo jariimo ay ahayd. Waxaasoo dhan ku cibri qaada. Markii kursiga la helo waa kalaa baryaya, waa kale. Marka qof walba oo adoo wax habro, wax reebta, ha degdegina. Qof walba waxa reebtan leed, qof kastoo siyaasi wax reebta. Ku soco, guddoomiye.
Maanta Soomaaliya kolba qofkii joogayna wuu joogay, qofkaan joogin waxaan rabaa inaan warbixin kooban aan ka siiyo dhanka ciidanka Soomaaliyeed oo agoontoobay. Aqoon rajo caadi buu noqday ciidankii Soomaaliyeed. Waxaad mooddaa aabbahood inuu dhintay, hooyadood inay dhimatay baad mooddaa. Ciidankii iyo aqoontii ay dhaleen ay ku ciidi jireen kurus geel maantayto ciidamadii baahi, gaajo, masheer la'aan, musuq maasuq, kala jeclaysi, koox yar baa la soo xushay oo tuugidii badbaado qabiil ahayd, kuwii baa Villa Soomaaliya la keenay. Xasan ma oga miya ciidanka inay barteen nolol sida looga nool yahay waddamada Yurub oo kale? Ciidamadoodii say u nooleen inay u nool yihiin ma garanayo miya? Xasan muxuu kala kulmi karaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed markii kuwa Eritrea lagu soo daro, inay iska joogaan Eritrea ilaa uun wakhtigiisa uu ka dhammaado, u yidhaahdo ciidankan tabar uma hayo, timilkii horaa dab loo waayey, iimaan baa wax lagu dhiibaa, iimaan la'aan baa nagu dhacday, hal shilin lacag ma hayno, basheer iyo maareen ma naqaano, dalkii tuugo aniga igu yani tiimkayga ahaa baan ku fasaxay, bangigii waa la dhacay, meel walba way haawanaysaa, wax yaalla ma lahan, meel cidlaan fadhina, inuu yidhaahdo maanta Xasan ciidankaas inuu soo lugooyo, aniga runtii kuma talin lahayn. Aniga waa taladaydii waay. Ciidankii maanta, ciidamadii kuruska geela bartay maantayta waxay laayihiin buskudii xalway laayihiin. Ciidamadii madaxweynahooda la ciidi jiray, aqoontii madaxweynaha ku dhex ciidi jiray, ilmihii aabbayaashooda ku naf waayey halgankii difaacii dalkan Soomaaliyeed, maanta noloshay ku nool yihiin waan u jeednaa. Xasan ciidanka yuusan soo lugeynin. Aniga ra'yigayga waxaan dhihi lahaa difaac qaran wuxuu dhihi doona isagaa yaqaano. Difaac qaranow, waxaan ku weydiinayaa, maanta xukuumaddan jirto Adigoo arkay taliyaashii, agaasimayaashii nabad sugidii, adoo arkay taliyaasha cusub ee soo dalka u soo socdo, uu ka mid yahay Fartaag oo loo qorshaynayo inuu noqdo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma garatay? Waa Jenaraal Fartaagii adigiina adeerka ahaa, walaalka ahaa.
Janan ma ahanti, janan ma ahanti. Maxaa been meel rabaa? Janan ma ahanti, weligii ma noqon.
Adaa ka hadli doono. Waa ninka loo diyaariyey, waa inuu noqdo generaalka ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, in lagu bedelo ninkii Jenaraal Biixi ahaa. Odawaa in lagu bedelo, Odawaa bedelkiisii waa Fartaag waay. Qorshahaas waa la isla dejiyey. Axmed Madoobaana soo barbowsalgareeyey, asigaana keenay. Meel loo mara malaha layidhi. Ciidanka marka Fartaag taliya looga dhigay, Soomaaliya in loo soo qaado 7000 oo qof ah, maanta kuwii horey u joogay ay maantayto waxay ku iibsadaan $1 oo kaar ay laayihiin. Bashaarkoodii kala barow bar bishaan hadda aan soo dhaafnay la cunay. Ma ku talin lahayd in ciidankaas maanta ma lagu aamini karaa Isaas Afawarqi inuu ciidankaas maanta Xasan u soo dhiibo? Miyaan kula talin lahayn? Ilaahan kugu dhaashay, ku soco.
Good. Horta niyow, horta ciidanka dowladuhu waxay leeyihiin masaalix kala duwan oo national interest uu dal walba leeyahay. Dalna free kuguma tababarayo ciidamo, dalna dhaqaale free kugu siin maayo. No free lunch, qada free dunida ma jirto. Ciidankan Eritrea danbay lahayd ay ciidankan u tababaraysa, Etoobiya danbay lahayd, Soomaaliyana danbay lahayd. Waxaa la yidhahdaa mutual respect wax la yidhahdaa jiro. Xasan Sheekh Maxamuud iskuma qaadanayo, mana laga yeelayo inuu kilkishaan Ismaaciil Cumar Geelle ku wato, tanna Uhuru ku wato, halkaana uu ku wato Asiyaas iyo Abiy. Ma isla qaadi karo, islama qaadi karo. Waa in uu mid u beeraa. Abiy ninka la yidhahdo Asiyaas Afarqina go'aankiisa waxay tahay sharuudaha la hor dhigayo ee Xasan haddii uu qaato, uu la shaqeeyo nidaamkii shalayto, iskaashigii mutual respectiga ahaa ee dowlado xiriir leh oo saaxiibtinimo ka dhaxeeyo oo is ixtiraamo ee shalay lagu wada noolaa uu ku noolaanayo, ciidankaasi iyo hawshoodii iyo tababaradii way sii soconayaan, heshiiskina waa sii soconaya. Laakiin hadduu yidhaahdo Uhuriyan kilkisha ku wataa, tan kalena Ismaaciilaan ku wataa, ciidanna waa rabaa, sida Indha Qarsho. Indha Qarsho hadda ka hortagay meesha oo iska aaday, waa la soo dhaweeyey. Haye, jeneraala waxaa loo diray Eritrean soo baxaa layidhi, kabax dharka naca subo ah, waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey xeradii. Haye, arka waxaan mujeedid ciidamada goos. Madaxweynahaagii hadda talada fuulay idaacadaha waa ka dhegeysta. Af Soomaaliga waa aqaanaa, af Soomaaliga waa naqaanaa annaga. Saraakiil af Soomaaliga lagu tababaraa hadlayo, af Soomaaliga waa naqaanaa. Madaxweynahaagii wuxuu ku kaambeen garanaya ciidankii dagaalkay galeen. Maanta ciidankii waa nool yihiin, waa joogaan, waxay joogaan Eritrea. Waa kuwaan aad arkayso, waa kuwaan ku hor taagan, waa kuwa aan tiradooda intaan la eg tahay. Adiga marka annaga adiga intaan jaran baa tahay oo aan xil hayn, ciidan kuu dhiibi mayno. Orod madaxweynahaagii ku noqo, madaxweynahaagii ku noqaa lagu yidhi. Indho Qarshe waa soo noqda, soo madaxa haysto. Waxaan soo arkay wax caadiya ma ahayn. Waxaan anigu soo arkay wax caadi ah ma ahayn. Ciidamo tababarkooda adduunka aanu ku arag baan soo arkay. Xasan marka, Xasan ha u malayn intuu tago inuu ciidan iska soo kaxaysanayo. Niyaddaada ha gelin. Waa lala hadlaayaa, hadalladaada waana soo gaareen. Af Soomaaligii waa noo waa naqaanaa. Asiyaas af Soomaaliga waa ku hadlaa, idaacadahana waa dhegeystaa. Waxaa shalay ku hadlaysa horta ciidankii waa kuwa waa noolyihin. Adiguna caqlaad leedahay. Annaga shalay waxaan ciidankaa waqtiga u gelinay oo dhaqaalaha u gelinay oo aan u tababaraynay, dee annaguna masaalix baan lahayn, adigu ayaguna masaalix baan lahayd. Cadowgii Eritriyaad raacday oo la socotaa Ismaaciil Cumar Geelle, cadowgii Eritrea baad la socotaa. Marka ka soo noqo waddadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haystay, soo raac, aynu kaa aragno ififaalo. Xiriirka u jar, xiriirka u jar, xiriirka u jar, lana shaqay. Safarkan safarka xigana Etoobiya tag, Abiy Axmed laguha qabso, bari raalligeli. Amarkii iyo hadafkii iyo madaxweynihii iga horreeyey ila Soomaaliya kala ma jirto. Soomaaliya waa hal, danteeduna waa hal, dowladdeeduna waa hal, midnimadeeda waa hal. Hadafkii uu ku shaqaynayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajan qaatay. Aizo aizosh dheh Abiy Axmed hoos maraysa markaa weliba hadlaysa, aizosh aizosh waa inaad tirahda Abiy Axmed. Markaasaan ku fasaxaynaa ciidankana ku fasaxaynaa.
Macnaheedu maxay tahay? Ummadda Soomaaliya waxay ku leeyihiin kelmaddaas fasir bal.
Waa aizosh waxa waa raalli aho way.
Oo waan kugu xadgudbay, siyaasad xuma ay gashay. Haa.
Wuxuu leeyahay orod xagga aad soo weydiiso raalligelin, raalligelin, raalligelin. Iyo kirtaatayk baa layidhi, or soo weydii raalligelin, soo weydii. Marka aad soo weydiiso uu raalli kaa noqdo Abi, aniguna aan raalli kaa noqdo, cadowga Kenya iyo cadowga Imaaraadka iyo cadowga Jabuutina aad jarto, kabacdi baan ka wada hadlaynaa ciidan. Laakiin ciidanka waa lasoo tusayaa. Madaxweyne aad ahayd shalay, waa kaambeyn garaynaysay, rag wiilashii aad dishay waa wiilasha maanta adiga ciidanka ku ah, waana kuwa kuu tababarna. Arag baa leeyahay Xasan, taasaa ceeb ugu filan. Marka asagoo wejiga ka gubtay oo dhiigga ku koray oo keligiisuu soo laaban doonaa, wuuna isbedeli doonaa, dagaal baa dhici doono. Xasan Cabdiraxmaan iyo Mahad Salaad iyo gruub bannaanka taagan oo qaylinayo waad arki doontaa. Waayo waa la kala leexiyaa liin iyo caano, liin iyo caano la iskuma dhoweyn karo. Masar buu Mahad Salaad wataa, Masar iyo Etoobiya iyo Eritrea wax dhex yaalla odogta, marka layskuma qaadan karo. Annaga Etoobiyaan darisnahay, annaga 100 sano webiga Niil waardiye kama noqon karno. Webiga Niil ee Etoobiya iyo Masar isku haystaan waardiye kama noqon karno. Ilaa dagaalkii 64-tii aan galnay, 77 aan galnay, intaa webiga Niil aan difaacayna, ma sii difaaci karno. Annaga danaan leenahay, dalaan nahay. Masar qamadigeeda hadday baaba'ay, hadday kale ayaday u taallaa, ha isdifaacdo ama ha soo duusho. Laakiin alxabash walxanash sheekadaasi waa soo afjarnay, Farmaajaa soo afjaray. Dal walboo kula degan daris inaad tihiin, mutual respect waa saaxiibtinimo garba siman, ixtiraam garba siman ah oo aan midna midna dheereen, taasaa la rabaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wejigaba wuxuu kala kulmay ceeb buu kala kulmay. Hadduu dib isu dhegaysto asaa yaxyaxaya. Waxaan ka baqayaa inuu meesha ku suuxo ku dhinto. Aniga been kuma sheegay. Marka damiirka bini'aadanka Ilaahay wuxuu ku siiyey sal haddaad waxaan ku hadla ma garanayo. Aad iyo aadaan kuu salaamayaa, waqti badan ma jiro.
Gudoomiye, waqti badan ma jiro, waa dareensanahay. Arrinta villada ka waran, arrinta villada xaalkeedii, villada maxaa akhbaar iga haysaa? Ilaa aku lugay nin walba ku qaade. Bal villadii ummadda Soomaaliya la wadaa wixii ka dhacay, baratokool xumadii wixii xalay dhacay.
Horta meesha horta dadka caqliga u saaxiibka
Waxaa kaloo dulmartaa Facebookyadii dhimasho loo qoreen waa la soo celiyay.
Oo anigaba soo celiyey, anigaba soo celiyey. Attack baa liigu sameeyey, wax aanan garanayn baa liigu sameeyey, dagaal xun baa liigu sameeyey. Inuu mobailka ugu qarxan ka baqay, okaygan waa difaacay. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan rabaa filladii waxaa qabsaday dad aan aqoon u lahayn protocol aqoon. Chief of protocolka gabadha la yidhahdo waa Hinda Culusow baa la Hinda Culusow waa waxay saaxiib la ahayd oo ay la shaqaynaysay Mike Bryden ee gacyaro ahayd. Hinda Culusow waa la yidhahdaa. Hooyo single mother ah, ilmaheedii iyo ninkeedii dayacday, aqoon durugsan aan lahayn, iska masaakiin ah, meelaha wax ku qorqorta taagan oo aan weligeed xafiis dowla u shaqo tegin ayaa chief of protocolka madaxweynaha laga dhigay. Hinda Culusow protocolka iyadaa maamulayso. Xaggee marka, xaggee wanaag laga sugayaa? Sidoo kale safarkii ogeynta ee Turkiga la aaday waxaa hogaaminayey ninka la yidhahdo, maxaa magaciisi, macallinkii, maxaa magaciisi, Babatuurkii, Jaamac, wasiir Jaamac, ninkii magaciisa muxuu ahaa, Abu muxuu ahaa, Abu Bambatuur, ninkii war ninkii qolada jiroonka ahaa, sheeg, wasiirka ahaa, Bambatuurkii madaxaana furan, madaxaana furan ayaa hogaaminaya. Okay, Bambatuur to protocol, madaxweyne laba dowladood, madaxweyne madaxweyne la kulmaayo ayaa Bambatuur hogaaminaya. Ilahay baa idinku dhahay. Markaasaa madaxweynuhu qaabka meesha u tegey, 4 maalin buu iska fadhiyay. Ilaan ballantii madaxweynuhu waa inaad dowlado kale la ballansan yahay, waa inaad scheduleka la socotaa. Scheduleka waa la yihahdo scheduleka haddaadan garanayn dhibaatay leedahay. Marka goormay suitable ku tahay waana tiraa goormay ku fiican tahay, waxaan scheduleka ma yaqaan. Waa baxayna rirg, madaxweynihii kaxeeyey 4 cisho madaxweynihii baa iska fadhiyey. Madaxweynihii Erdogan meel wuxuu la kulmay madaxweyneyaal, ilan arrinta Ukraine baa kacsan, safarro iyo dad baa u yimaado la kulmayey. Markii uu dhammaysto maalinta afraad buu firaaqo helay, weliba 2 saacadood. Waad arkaysay waxa naga wax ka soo raacay ee xurmad darro ah ee meesha ka dhacay oo dhibaato ah, indhahaaga shan bay u ahaayeen. Marka waxa mooyaane waqtiga gudoomiye kugu dhuman.
Gudoomiye, maxaa kusoo gabagabaynaysaa ugu dambeyntii?
Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxaan leeyahay ee qayamka iyo karaamada leh, war dalkiinni adinkaa iskale. Xasan Culusow ummaddaa waa ceebeeyey, sharaf iyo karaamo ma lahan, waa beenaale, waa kaadib, waa qof aan Ilaahay aqoon. Ummadda Soomaaliyeed ceeb intaasaan kugu filan, ka tashada aayihiina. Tan labaad, waxaan rabaa inaan halkaan baaq uga diro maamulka inta anaa ku darsanaya gobolka Gedo Qoladii labada sanana hor fadhiday ee na la goysay, marka dambena na ilhaanaysatay, na ilhaanaysatay. Walaalayaal, qoryo la qaatay iyo tuuto la qaatay waa lasoo dhaafay. Maanta inaad Shaatoolow Al-Shabaab kula dagaalantaan idimaanaa dirin. Waxaan idinka sugaynay Gulushimbir inaad u gurmataan iyo Qudus iyo Beer Xaani baan ka sugaynay. Maanta inaad Shaatoolow iyo Luuq dhexdooda aad Al-Shabaab kula dagaalantaan inkamaanaan sugayn. Inaad Bu'aala tagtaan aan ka sugayn, inaad Jilib tagtaan aan ka sugaynay. Marka waxba tuutaha xasixiqinina, ummadda talay ku maqanta, waa tashanaynaa. Dadkii dadkan hogaamin lahaabaa insha Allah u imaanayo. Odayaasha iyo waxgaradkana waxaan leeyahay, insha Allah hawshiina wata, talada tashada, dalkana hala badbaadiyo. Annagu wax kaloon ku colaadinayna ma jirtee. Maanta Shaatoolow iyo Geedweyne dhexdooda ma u dirsan, waa ku celinaynaa. Waxaan ka sugaynay inay Beerxaani iyo Goloshimbir iyo ninka daalimka ah 11-ka sano ummadda haysto inay ka dulqaado. Shalna tuutuu xiranaya waa arkayna, waa iswajahaynaa, xaniyihiisuu furi doonaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa saakayto, aniga maanta waan xoogaa waa yara seexday, waxaan ku riyooday anoo gudaha Calaley ka dhex dagaalamaya. Wallahi inaan been ku sheegin, wayna imaanaya, magaalada dhexdeeda ka bilaabanaysaa, magaalada dhexdeeda ayay ka dhex bilaaban doontaa. Kenyana ninkaan ma sii difaaci doonto, asaga iyo Kenyana way bixi doonaan, dalkana waa laga qaban doonaa. Wallahi anoo Calaley sarta Soomaali Star saaran oo ridaya oo waagi ugu baryay tahabeenimo soo galay baan wallahi ku riyooday, inaan been idiin sheegin. Marka dadka ha guulaystaan leeyahay, shacbigu ha guulaysto. Reer Jubbaland, beelaha Macallin Weyne ee walaalaheena sharafta leh ee Raxaweyne waxaan leeyahay, ee Digil Mirif waxaan leeyahay, raalli ahaada walaalayaalow, nagama kiin qabato. Raalli ahaada, raalli ahaada, nagama kiin qabato. Dad halganka qayb weyn ka soo qaatay, gobolka wax ku leh, sharaf iyo karaamo leh, cizo lahaa tihiin. Adinkuna hadalka ha naga dhaadheerin. Annagu waxaa nagu dhacday col ku dhacaya tuuga kuu ciidamisay. Waxaan wax na geeya ma ahan, waxaan mansabkiinna ma ahan, munaasabadiinna ma ahan, laakiin waa isku maqannahay. Adinkuna ha sii fogeynina baasho. Macallin Weyne waa isu dhannahay, meel la kala aado ma jirto. Shalayto dhiig badan baad ku bixiseen difaacyada dalkan, maantaad u taagantihiin, berri baad u taagantihiin. Marka annagaa isku maqan, xaal golojoog waxaan la imaan doonnaa, Yurkud baan kugu imaan doonnaa, wafdi gurmud qaran iyo difaac qaran ee horkacayaan baa idiin imaan doono. Sidoo kale Isaaq Horow, raalli ahow, waxaan leenahay wixii kugu dhacay nabar xaqdarra Allah kaaga dhigo, nabar xaqdarra Allah kaaga dhigo. Waxay nimankaa kugu sameeyeen dabeertaada ku haraadsa si hoosaan xaaladaada hoose uga socda ula socda. Aniga iyo gurmud qaran baana arrintaada geli doona, xaaladaada si hoose ma inta kama sheegayo. Laakiin nabar xaqdarra, Isaaq Horow, nin halgamaa baa tahay, geesi baa tahay. Nabar waxay kugu dhacay nabar xaqdarra Allah kaaga dhigo. Nabar waa ka warqabnaa, meeshii waa kula joognaa. Waa nabar xaqdarra Allah kaaga dhigo, nagama kaa qabato. Geesi baa tahay Soomaaliyeed aan barxanayn, halgan dheer soo galay, qadiyad leh, sharaf leh. Maanta maadan mudnayn wax lagugu sameeyey, laakiin way dhacay. Wax magarad baa taliyey, dadaan ahal baa taliyey. Insha Allahu waan tashan doonnaa, waana kula hadli doonnaa. Aniga iyo gurmud qaran baana si hoose kula soo hadli doonno arrinka. Wixii madmadow oo jiran insha Allah waa xallin doonnaa. Guulaystaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha guud difaac qaran aad iyo aad buu mahadsan yahay. Insha Allahu tacala waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Xasan ceeb uma dhinto, ceeb uma dhinto. Xasan nin xishooda ma ahan. Xasan Sheekh Maxmuud nin xishooda ma ahan. Ummadda Soomaaliyeeday, horeyn waan idinkugu sheegay, waxaan mar labaad ku baaqayaa inaan tashanno, shirno, meel isugu imaano, dalkan badbaadadiisii. Saan horey idinkugu sheegay, bishan Julaay hadduu Ilaahay kuroonay dhammaadkeedii shirkeenii Denmark oo ilaa haddeertaan qaraankiisii aan aruurinayno. Shacabka Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, waxaa laydinkaga codsanayaa inaad shirkaas. Soomaali maanta badbaado kale u maqan hab yaraatee ma jiro. Cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Dalka waa la gatay, waa baaba'nay, waan halaagsannay. Meel dalkeena loo wado maanta aan ognay hab yaraatee ma lahan. Mar dhow waxaa idin soo wajihi doonaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed noloshoodii inaad kaafisaan baa laydinkaga baahan. Cid aan ku hadlayno Soomaaliya ma laha. Soomaaliya cid aan ku hadlayna haba yaraatee ma jirto. Tani dawlad ma ahan, tan dawlad ma ahan, kan madaxweyne ma ahan. Ciidankaas waxaan leeyahay ha soo bixin. Maanta maalin aad soo baxdaan lama joogo. Dalka sidaad moodaan ma ahan. Yididiiladii oo iftiinkii waa damay, nalkii magaalada Muqdisho waa damay, magaaladii Muqdisho xero tuugay noqotay, guryaha lasuu galaya, ummadda habeenii maalin dhimashadii. Maanta maanta mid maxaa u dambeeya kan la sido? Maanta maanta ah, maanta maanta ah nabadoodana la khaarijiyey.
Yaa shaqaysanayo? Heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraad soo galeen waay waxaa socda. Waa heshiiskii horeyna waan ugu digay. Yacni waxaa waaye waxaa ummadda Soomaaliyeed dhadhamin doontaan, waan idiin sheegay. Maanta adeerkeennii, Allah u naxariisto, waad aragtaan labiskii u dambeeyey ayaa ciyaalkiisii, carruurtiisii, haajiyadiis u soo labistay. Caawa aakhira ku ciiday, qabri gudihiisa ku jira. Iyo caalimkan Soomaaliyeed ood aragtaan saakaa la dilay, saakaa la dilay. Nabadoon Soomaaliyeed buu ahaa. Waka may fahamtay? Inta waaye arag ah, inta Soomaalinimada dhabka ka tahay, inta ka aragti duwan kooxdan maafiyada ah, go'aan waxaa lagu gaaray in la laayo. Arrintan waa arrin heshiis lagula galay, boorso lacag looga soo qaatay Imaaraad waa in waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, malaaqyada, indheergaradka, dhakhaatiirta, dhallinyarada, inta mustaqbal dal ka hadasho in la laayo. Maxaa loo dilay? Dalka dowladda ha loo daayo, Farmaajo dalka ha loo daaya loo dilay. Dalkan waayo arag waay, waayeel waay, indheergarad buu ahaa. Magaciis waxaa la dhihi jiray, aqoon uma lihi aniga, laakiin waxaa lii soo diray videogii uu kaga hadlay wakhtigii isqaqabsiga foosha xumaa yaa ee la dhihi jiray Farmaajo waa Mareexaan, wakhtigii la dhihi jiray buu hadlay. Oday Soomaaliyeed baan ahay buu yidhi, waayeel Soomaaliyeed baan ahay buu yidhi. Ardalka Farmaajo maslaxadiisa u daayay buu yidhi, ya u daayay buu yidhi Farmaajo. Kelmaddaas u dhintay, may fahamtay? Kelmaddaas u dhintay abkowgan aad u jeedaa oo caawa inuu wakhtigii la farxi lahaa in la ciido, salaaddii ciiddii buu u socday. Shalay wuu soonnaa, shalay wuu soonnaa, haahay, yowma alcarafa wuu soonnaa shalay. Magaciis maxaa la dhihi jiray? Nabadoon Cabdi Abdulle Xaashi baa la dhihi jiray. Allah yaraxm, Allah yaraxm, Allah yaraxm. Nabadoono ka badan baa waddada hayo. War dalkan dal ma ahan, bahalagaleen buu noqday Soomaaliya. Waad aragteen gabdho wax dhacayaa la arkay, gabdho bustoolada ku hubaysano wax dhacay, mobaylada qaadanaya. Hataa laamiga cajiin baa lala mari laayahay, cajiinkii baa la iska dhici baa. Haddabeenii cid bay soo waaday, caawa cajiinkeedii baa la dhacay. War cajiin intaa la geynaa yaa Rasuulullah? War maxaa noo dambeeyey in cajiin cajiin cajiina in la iska dhaco ayay xaaladdu maraysa? Ya muufo iska daa, hilib iska daa, wakhtigii bacda madow la isu dili jiray baa la marayaa Soomaaliya. Xaalad adag baa la galay, wakhti adag baa la galay. Dalka talo u baahan yahay, showr buu u baahan yahay. Waxaana laga rabaa washaawirhum fi lamri fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Waa fahmay sooma? Soomaali sidaana u dambaysay. Waxaan baaq u diraya maamul goboleedyada dhammaantood. War nin walow gobollada mas'uulka ka yahay badbaadiya dalka, dowlad kama jiro. Nin walow gobolkaas adaa madaxweyne ka ah. War doorashona gaarsii, Allah Allah adduunya. War dalka aafuu galay, dalka halaag buu galay, doorashona gaarsii. Doorashaan u baahanay, doorashona gaarsiiya. War dalka hala badbaadiyo. War ciidankow, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, war adkayst, adkayst. Dalkanaan idiin tababaray. Waxaan maqlaayay inaad tahriibi doontaan. Yaysan nagu dhicin, yaysan nagu dhicin inaad tahriibtaan. Maya, ma fahamte? Yaysan nagu dhicin, ma tahriibaysaana. Jooga dalkiina, ambuulada la cuna, qoyskiini, familkiina la noolaada. Annakan haddaan nahay ka gurmud qaran ahaan iyo difaac qaran ahaan iyo inta Soomaalinimada jecel, insha Allahu tacaala waxaan isku dayaynaa shirkaan markuu dhaco ka bacdi inaan meel saarno gunnadiina yareed. Annaka mashaarkiina ma dhiibi karno, laakiin gunnooyin inaan meel idin saarno insha Allahu tacaala ayaan rajaynayna. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, Soomaaligay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkeeda noo badbaadiyo. Xaalad adag baa lagu jiraa. Shirkaas nolol maanta shirkaas noogu soo sokayso wallaahi inaysan jirin. Shirka Denmark ee haddeertan hawshiisii aan wadno, wallaahi nolol noogu soo sokayso haba yaraatee ma jirto, ma jirto nolol noogu soo sokayso. Maxaa yeelay dalkan xaaladda uu galay xaalad wanaagsan ma aha. Xaaladda dalkan uu galay xaalad wanaagsan ma ahan, xaalad indhaha laga daawan kara ma ahan. Soomaaliya dalkan badbaadin dalkeeni.
Aan badbaadino insha Allahu tacaala. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Muddo yani intaad deertaan Xasan Sheekh xukunkan la wareegay, wallaahi waxaa lii sheegay ku dhowaad 50 ruux baa dhimashadu maraysa. 50 ruux bay maraysa dhimashadu. Ya 50 ruux bay maraysaa dhimashadu.